Ujeeddada shirkan oo muddo soo socday, waxaan rabaa warbixintii warmurtiyeedkiisi ka soo oo ay lahaayeen beesha wadaaga kursiga tirsigiisu yahay Hob 169, beelaha wadaaga ee beelaha Bahawadaag Dubays, beelaha Bahawadaageed ee beesha Dubays. Shirkan oo muddo soo socday, lafagur iyo nuxurkii ka soo baxay oo warmurtiyeedkiisii ahaa ayaan halkan ka akhriyaya aniga oo ah Axmed Maxamed Saalax. Dhegaysi wacan. Ku guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed. Og guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Og ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ahna guddoomiyaha guddiga wadatashiga. Og daneeyayaasha doorashooyinka. Ujeeddo: doorashada kursiga Hob 169. Annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka beelaha wadaaga kursiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee sumadiisu kor ku xusan tahay, deegaan doorashadiisuna tahay degmada Dhahar, waxaan halkan uga soo gudbinaynaa mas-uuliyiinta ay warqadani ku socoto, kuwa ogeysiinta ku leh iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in kadib shir socday muddo dhan 2 toddobaad oo aannu isku raacnay go'aamadan soo socda. Kow, in kursiga Hob 169 uu furan yahay dhammaan sagaalka jifiyood ee wadaaga kursiga, iskana isla markaana aan loo xidhi karin beel, qof ama jifo gaara ama jinsi gaara. Qodobka labaad, ergada dooranaysa kursigan waxaa soo xulaya cuqaasha sagaalka beelood ee wadaaga kursigan. Kadib waxay isla dooranayaan saddex caaqil oo iyaga ka mid ah si waafaqsan habraaca doorashada, si waafaqsan habraaca doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mana ogolin in cid kale ay ku samayso wax faragelina. Joogsi. Qodobka saddexaad, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu mas-uul ka yahay amniga iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa musharaxiinta ergada kursiga, maadaama uu yahay madaxa amniga iyo maamulka guud ee doorashada dalka. Joogsi. Qodobka afraad, waxaan ka digaynaa in la isku dayo in la afduubo xorriyadda doorashada kursigan. Ugu dambayntii, waxaan adkaynaynaa in la ixtiraamo rabitaanka dadweynaha wadaaga kursigan, lagana fogaado wax kasta oo waxyeeli kara nabadgelyada iyo horumarka dalka.